Tababarkan oo socda 4 cisho ayna ka faa'iidaysteen labaatameeyo saxafiyiin iskugu jiray saxafiyiinta wasaaradda warfaafinta iyo raadiyaha gobolka Banaadir ayaa munaasabada gabagabada waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, Abuukar Albadri oo ka socday wakaaladaha hay'adaha IMS iyo FOYO, hay'adaha gacanta ka siiyay xafiiska agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir oo isagoo lahaa codsiga iyo hirgelinta tababarkan ayaa ka hadlay madasha.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mar walba hay-adahan aan ka wakiilka ahay oo in badan ka shaqeeya tababaradan, Muqdishona uu yahay tababarkii lixaad ee aan hadda ku qabanayno min 4 maalmooda, kusoo qabanay Jowhar iyo Baydhabo, u soconno Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso. Intaba ujeeddadu waxay tahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed laga caawiyo badqabkooda.
Cabdulaahi Wiish oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in suxufiyiinta ay ka faa'iidaysteen aqoonta tabinta maalmihii tababarka uu socday.
Waxaan filayaa in aan marka hore Ilaahay subxaana qaadira mahad u celino oo bilow fiican noogu bilaabay in aan ku bilaabano seminaarkeena, maantana gabagabadiisa aan taaganay. Shalay markaan meeshaan soo wada gelaynay, aniga xataa haddaan isku daro, waxaan wada ahayn dad wax badan oo hadda aan faa'iidnay aan hore u haysan badqabkeenna, annagoo wada og qaar, laakiin siyaabo badan markaa idinka xataa hoos isugu dhimin isu wareysanay, waxaa soo baxday in waxyaalo badan aan ka faa'iidaysano seminaarkan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi Wardheere oo soo xiray tababarkani ayaa kula dardaarmay saxafiyiinta inay runta ka tabiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda.
Aniga ruuxayga meelaan saxufi ka ah ana tababar ku qaaday waa meel oo tafsiir kala oo tafsiir ku bixiya jirta. Meeshaasna ruuxayga kula daarasho wax la yidhahda dowladda ku dhahaa, meeshaasaa saxaafadda kula daartaa. Xogna iguma seegana. Aniga ruuxayga baash waa tuurtuuraa, waxba ma reebto, laakiin hate speech waa iska ilaaliyaa oo dhibaatada keeni kara. Markii waxay ku jirtaa shuruucda Facebook ay ku jirtaa inaan hate speechka waxaas waa waxyaabaha weliba lagaaga xiri karo akoonkaaga ayay kamid tahay. Xilli marka tababarka waxaa dhamaysateen electionkii ah, kalama jeedo marka inaad taxadirtaan dowladda u naxariista, kalama jeedo. Waa dhici kartaa in lagu xagliyo dowladda, waxba yaan loo reeban mucaaradka, waxba yaan loo reeban, laakiin wixii dalka iyo ummadda dan u ah ka shaqeeya oo tabiya. Waxaan rabaa marka officially waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin walaalayaal.
Kowsar Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.